الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaynu bilaaban doonaa insha Allah kariim barnaamijkeenii wacyigelinta mukhadaraadka siiba qaadka. Caawa waxaa inoo jooga oo inoo martiya Doctor Cabdilaahi Yuusuf Meheriye. Cabdilaahi waa nin dhalinyaraha, dabeetana ku sameeyey takhasus ku sameeyey cudurrada maskaxda ama dhibirka oo waddanka Etoobiya kasoo takhasusay. Doctoorku weliba wuxuu sii dheeryahay cilmi baadhistiisii gaar ahaaneyd wuxuu kusii sameeyey qaadku ku sameeyey. Waxaanu soo dhaweynaa horta doctoorka. Doctor, soo dhawow.
Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad waqtigaaga qaaliga ahna soo siisay oo aad noo timi.
Waan dhawahay.
Waan kusoo dhaweynaa marka hore doctor. Doctorku wuxuu ka howlgalaa horta marka hore isbitaallo badan oo dhibirka, xagga dhibirka, isbitaalka weyn, isbitaalka Berbera, isbitaalka Macaariif iyo isbitaalka Kaah oo uu ku eego daayarta, caruurta, dhalinyarada ku eego. Aada iyo aad buu busy u yahay. Marka doctor, waxay soo jiitay inaad dooratay, waxaa jira dee marka takhasuska la sameynayo cudurro badan oo lacag badan oo lagu takhasuso, surgerygii, caruurtii, dumarkii, meelo badan bay dadku ku takhasuseen oo aada loo jecel yahay oo dee lacag badanna waa laga sameeya runtii. Adigu maxaad ku dooratay dhibirka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal wanaagsan, Siciid. Marka hore waxaan ugu mahad celinayaa TV-ga Bulsho TV iyo howlwadeenada TV-ga. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Siciid iyo organizationka Siciid uu madaxda u yahay oo runtii ka howlgala wadanka oo runtiina qeyb laxaad la siiyey ka hortagga mukhaadaraadka sidii bulshadii ay ugu iclaamin lahaayeen. Marka hore waxaa idinka mahad celinayaa nidaamkan aad iyo isku xidhnaantan qaaliga aad muujiseen ee bulshada aad usoo bandhigtaan inay la socdaan dhibaatooyinkii mukhaadaraadka. Marka labaad su-aasha haddaan usoo noqdo, waa su-aal fiican. Laba qodob baa igu muhiimsanaa oo aan maadadan takhasuskeeda aan u qaatay. Horta qodob waxa weeyaan qodob ah maseeriga qofku qalbiyan waxyaalaha uu aadka uga jecel yahay. Hamigeyga iyo himilooyinkeyga waxaa ku jiray dadka dhimirka ee maryahoo madaxa ku qaatay ee runtii ay sababi karaan waxyaalo yar oo aada u hooseeya sida mukhaadaraadka ay maskaxdoodii iyo waxay noloshoodiiba ay khalkhal ku keeneen, iyadoo la sixi karo weliba, inaan horta dadkaas dareen ahaan aan la qaybsado, runtii aan wax la qabto. Taas laftirkeeduna waa tan igu kaliftay inaan xanuunkan soo barto, inaan dadkaas la tacaalo. Ilaahay baa xiskii soo celin kara, laakiin aan la tacaalay intii ku xiran aqoon, inaan dadka magaranaysaa kala qayb qaato sidii ay u heli lahaayeen caafimaad.
Ta labaad?
Waa talabaad, baahida dalka ka jirta oo ah dhakhaatiirta dhimirka ku takhasustay oo aada u yar dalka oo aanay dhaafsiisanayn number yaroo kooban. Inkastoo imika ay number fiican yihiin, laakiin dalkii ma wada kafayn karaan. Marka taa laftirkeedu waa qodob igu kalifay inaan xanuunadan dhimirka inaan maadadaa qaato, aan maadadaa kasal gaadho. Falilah alxamduna qoraal lahayd ta ugu horeysa mudnaanta Ilaahay baa iskale. Ilaahay baa waa arrin in Ilaahayna waafajiyey. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka muhiimaddu waxa weeyaan baahida dalka oo aada u fara badnayd oo marka dadka dhakhaatiirta dhimirka ka shaqeeyana ay aada u yaray ayaa marka hore hadafkeyga koowaad ahayd.
Imse aad waday takhasuskaaga?
Iminka takhasuskayga waxaan waday muddo 2 sana ka waday jaamacadda.
Waxaad cilmi baadhistaadii kusii samaysay qaadkaad ku samaysay?
Haa.
Haye. Maxaad ku dooratay qaadka weliba adigoo Etoobiya joogo oo aan
Waa run. Waa run. Horta dalkeena runtii balwad kaloo ragaysay ma jirto aan ka ahayn balwadda qaadka. Markan fieldkan maadadan aan dooranayay waxaan u doortay maado waxaa jirta qaybaha takhasusaadka psychiatriga ku jirta oo la yidhaahdo substance and addiction.
Substance and addictionku markaa waxay ka soo qayb galaan dhammaan walxaha balwadaha lagu ee biniaadamku isticmaalaan, hadday khamrigii tahay, hadday jaadkii tahay, hadday xashiishadii tahay. Taa laftirkeeda hadday substanceku waa walxaha maandooriyayaasha markaan saa kale u dhigno.
Isku day inaad Soomaali u rogto substance.
Taas iyadoo ay jirta waa waxaa iiga soo dhex baxay, adigu haddii aad dalkii Somaliland aad ka timi, ajaanibiga keliya Soomaaliya inaad galaaskaa ku jiray aad tahay, maxaa dalkaagii aad uga bilaabi weyday inaad horta isaga laftirkiisa maadadan jaadka ee aadka loo isticmaalo inaad baaritaan ku samayso, intaad dadkii la kulanto aad weydiiso su'aalo yaroo dhowra ay ka mid tahay su'aalahan qofkii markuu dhakhtarka noogu yimaado aanu ku qiimeyno inuu xanuunkii jaadkii u xanuunsanayo ama inuu xanuun kaloo wax kale la soo waajaheen. Su'aalo markaasoo WHO diyaarisay baa jira oo lagu qiimeeyo qofkii inuu saameeyey ama dhibaato ay ku keentay walaxdii jaadka ama uu ka badqabo weli.
Ama mukhadaraadka mise jaadka laftiisa?
Jaadka laftirkiisa. Marka mukhaadaraadka waxaa jira qeyb associations la yidhaha isdhexgeliyaan ama baahi uu ku labeynaya baahidii jaadka, sida sigaarkii oo kale, sida bahashan kale la cabo oo kale, haa, xashiishadii oo kale, shiishadii oo kale, waxyaalo uu ku lamaanaya jirta.
Riir la leeyahay, xashiishadii, bahashan kale la yidhaaho shiishadda, koolihii iyo
Absolutely. Waxyaalaha uu ku lamaanaynayo waxay jirtaa category oo samaysay WHO, categorygaasoo lagu qiimeynayo qofkii inuu yahay qof xanuunkii dhimirka ay ku sababaysa maadadan jaadka ku jirta iyo maadadan jaadka qofkii dhimirka ay ku sababaysay in kale. Marka markii aan thesiskayga sameynayay, runtii dalkeenu maaha dal u carbisan in laga sameeyo researchyo noocan oo kale ah. Weliba especially researchka jaadka oo kale wuxuu ahaa researchada yaraa sensitive-ka ah ee xaaladooda ay yara adagtay inaa qofkii hore looga dhaadhiciyo, hore loo fahansiiyo. Marka inkastoo ay challenge fara badan ay igu timi waqtigeygii aan sameynayay researchka, laakiin falilah xamdu waxaan ka baxnay bay ahayd dadkeena haddii aad ku qanciso. Markii aan maadada researchka ku sameynayay, horta waxaa jirtay markan degmooyin bay magaalada Hargeysa u qaybsantay. Degmooyinkaa qayb ka mid ah waxaan ku soo xulanay nidaamka loo yaqaano bakhtiyaanasiib.
Waan gartay.
Marka nidaamkii markaynu saddex degmo ka mid ah degmooyinkii gaar ahaan caasimadda Hargeysa aynu soo xulanay. Marka degmooyinkii waxaynu ka soo xulanay sida caadiga ee istiraatiijiyadda dowladda hoose ay u isticmaasho. Degmadiiba number guryo oo cayiman baa degan. Degmadaas numberiskii guryaha inagoo ku base garaynayna waxaan ka soo xulinay number tiro kooba oo ku base garaysnaa numberkii researchkaygu aan qaatay sambalka. Marka aduu researchkii haddaynu isnaano caawa gebi ahaan ka wada sheekeeya inooma suurtageliso, laakiin qodobadii ugu muhiimsanaa ee la taaban karo.
Wixii ugu muhiimsanaayee imise qof baad ku samaysay?
Waxaan ku sameeyey 807 qof.
Guud ahaan
Tiradoodu ahaa 807 qof ay ka koobnaayeen.
807 qof ay ka kooban.
807da qof waxaan ka hor aan mahadcelin uga celinayaa wasaaradda caafimaadka oo ahayd wasaaradday ka soo baxday warqadda ogolaanshiyaha in qofkii muwaadinka ahaa la wareysan karo, lagu tegi karo halkuu joogay.
Lagu la wareysan karo.
Aan uga mahad celinaya wasaaradda caafimaadka iyo qaybta research centerka. Markii aanu dadkaa la kulannay, dadku walow ay u barteen researchyo hore oo ay hay'ada samayn jireen, laakiin qof individual intuu yimaado su'aalahan weydiiyo waxay ahayd wax yara adaga, complicated, laakiin aakhir waxaanu la helnay inaanu Ilaahay noo sakhiro. Marka dalka iminka caasimadda oo kale ratekii ka soo baxay, rateku waxa weeyaan khat abuse iyo khat disorder waxa la yidhaha la kala saaraya. Khat abuse markan Soomaali ahaan u sharaxayo waa dadkan aan u yara caadiysta inay waqti waqti xilliga ahaa, xilliga ay fasaxa yihiin oo kale, xilliga ay xafladaha jiraan, munaasabadaha oo kale jiro, iyo category aynu kala saarnay qayb kale oo nidhi qaybtu jaadku u xanuunsanaysa.
Ay cunaan munaasabaadka baa la yidhaahaa, xafladaha iyo
Marka markaynu ka hadlayno in generally may dadka joogteeyey waa dadka u xanuunsanaya.
joogteeyeba mise ku xanuunsanaya? Dadka joogteeye iyo dadka googooye.
Dadka googoya waa khat abuse baa la yidhaha.
Ay
Iyagu way ku yar abuse garaynayaan, waqti yar bay ku qaataan, laakiin si joogta uma isticmaalaan.
ay dadna waa joogteeye.
Dadna waa si joogtaa.
Ay
Marka hadduu waayo waxaa soo gelaysa khalkhal baa ku imanaya nolol maalmeedkiisii, habfikirkiisii, bulsho dhexgelistiisii iyo weji xumaan iyo dabeecad xumo aan hore looga baran ayaa ku imanaysa maalinta uu joojiyo.
nolol maalmeedkiisi.
Marka qofka noocaasi wuxuu lahaa 11, 13 qodob oo WHO dejisay. 13-kaa qodob qofkaasi hadduu buuxiyo waxaynu odhan karnaa qofkaasi wuxuu xanuunsanaya xaaladii caafimaadka.
Wuu xanuunsanay, waayahay.
Dadkana ka qaadeene 807da dhammaantood dad qaad wada isticmaalayba mise dad aan isticmaalin baa jira?
Iminka researchkayga wuxuu ku base garaysnaa dadka isticmaalo keliya.
Dadka isticmaalo keliya.
Ha, dadka aan isticmaalin Kuma jiraan.
Kuma jirin. Waayo.
Marka researchka wixii ka soo baxay maxsuulkii ahaa dad
Qodobada ugu muhiimsan ee aad ka gaadhay taabatay.
Qodobada aan ka gaadhay waxaa ka mid ah inaan ogaano rate-ka maanta Hargeysa sida joogtada u cuna uu qaadkiisa saameynta ugu badan uu ku sameeyey oo gaaraya 72%, 72% inay yihiin dadka sida joogtada u cuna.
Dadka qaadka cuna.
Dadka qaadka cuna. Marka dadkaasoo categorygooda waxbarasho ay kala duwan yihiin, qaab nolol maalmeedkoodu kala duwan yihiin, dhaqaalihii oo kale iyo habshaqoodkoodu kala duwan yihiin. Waxa ay u kala duwanaayeen oo categoryga ugu badan oo 42% waxay ahaayeen dadka weliba rate-kooda ama kharashaadkoodu, incomekoodu u fiican yahay.
Sarreeya.
Dadka sareeya ayaa cunayay. Markaa dadka incomekoodu sareeya waxaa u sahlaysa availabilitygii ama helitaankii jaadka, isagoo ku xisaabtamaya dhaqaaluhu haysto. Marka dadka ugu badan 42% waxa ahayeen dadka sida joogtada u cunaa, waxa ahayeen dadka dhaqaaluhu haysta.
Waan gartay.
Marka iminkoo kale waxaa jiray dadka school age oo kale ama jaamacadaha kale ku jira, waxay u badnaayeen dadka iyagu abuse gareeya ee aan sida joogtada u cunin. Marka iyagana waxaa u sahlaya Dhaqaalihii baa u sahli waaye.
Iyagana dhaqaale waxaa u sahli waaye, dhaqaale u sahli waaye. Waan gartay.
Marka sideedaba qofkii xaaladda qofkan 7da cisho cunaya wuxuu buuxinaya shuruudihan kuu sheegay oo calaamado u ah inuu qofkii la yimaado behavior hore, dhaqamo hore oo aan hore looga baran hadduu qaadkii waayo. Shakhsiyan qofkii mid baa ku imanaysa, midii bulshada ahaydna mid baa ku imanaysa. Ta shakhsiyan ku imanaysa qofkii hadduu si joogtaa u wado oo aanu kala jarjarin, waxaa ku imanaysa inuu qofkii sameeyo nolol maalmeedkiisii khalkhal ku dhaco.
Iyo mas'uuliyaddiisa.
Mas'uuliyaddii saarnayd inuu khalkhal ku yimaado. Waxaa laga yaabaa qofkii hurdo fiican inaanu seexan. Qofkan joogtada u wada waxaa laga yaabaa inuu habeenkii seexdo, laakiin hadduu kala joojiyo inaan hurdo fiican seexan. Hurdadii waxaa sababaysa wuxuu ku riyoonaya riyooyin aad u daran oo maskaxdii waxay la baratay dheecaankii uu ka heli jiray jaadkii. Marka waxay bixinaysaa response kale ka duwan kii normalka ay bixinaysa. Marka qofkii hurdo ku filan ma seexanayo, hadduu seexdana wuxuu seexanaya hurdo riyooyinkeedu aad u xun yihiin. Marka qofkii wuxuu la imanaya waxa la yaala la yidhaha tremor oo kale, iminkoo kale gamca gariir oo kale inuu sometimes yeesho, dhiid fara badan u yeesho, wadnihiisii garaaciyo kale yeesho, naxdin fara badan u yeesho oo kale. Waxaa laga yaabaa inuu qofkii yeesho oo kale wax aragtiyo aanay ummadii kale la arkayn oo kale.
Dadkan joogtada ah ee qaadka joogteeya, su'aalaha miyaad weydiisay waxa ay kala kulmo?
Haa. Waa 13-ka qodob aan kuu sheegay.
Ay, isaga weydiiseen.
WHO. Haa, marka su'aalahaasaan way buuxiyeen, way buuxiyeen.
Deetana way buuxiyeen dhammaantood.
Marka intooda badan waxyaalaha ay aadka u calaamadinayeen ay buuxiyeen dadweynahaasi waxaa ka mid ahaa hurdadii oo kale dhib buu nagu haya.
Hurdo la'aan.
Hurdo la'aan. Abateedkii oo kale dhib buu ku haya, dhaqaalihii oo kale dhib buu ku haya. Waxyaalaha kale uu ku haya waa family problem buu ku haya uu qofkii ka cabanayo. Waxyaalaha kale qofku aadka uga cabanaya waxaa ka mid ah caafimaadkiisa, sida xanuuno fara badanoo hore aanu isku arag, sida dhiigkarkii oo kale lagu sheegayo qofkii, sida wadna xanuun u yeeshay oo kale, si maadaama walxa kale uu qaadkii u dhex gelin inuu isticmaalayo, sida sigaarkii oo kale ama walxahan kale qiiqa ama dadkan ula fadhiyo passive smokers u yahay. Waxyaalaha ka cabanaya oo kale waxaa ka mid ah xanuunadan sanbabada ku dhacaysa, TBD oo kale, tuberculosis oo kale. Waxyaalaha aadka aadka u calaamadinaya dadku waxaa ka mid ah inay dadku ay dareemaan muddada ay qaadka ka maqan yihiin ama ay qaadka waayaan, yacni inaanay noloshan waxa faa'iido oo aanay farxad u sameynin, yacni depression oo kale ay ku jiraan.
Qofka Caadi noqonaya, depression baa ku dhacaya.
Depression ku dhacayo. Yacni marka dadkii weydiiso sababtuu cunana, wuxuu ku odhanayaa waayaha adduunka, dhibaatooyinka wadanka jira, dhibaatooyinka aniga haysta ayaan isku ilowsiiya.
Ayaan isku ilowsiinaya.
Dhibaatooyinka Waa kii ladna.
Waa kii ladnaa weliba.
Markaa dadka culayska faraha badan ee ku kalifaya waxa weeyaan qof kastaaba wuxuu tabanayay waxyaala fara badan. Mid odhanaya family problem baan ii geeya, mid odhanaya waxa ii geeya tension, inaan shaqadii baan ku soo daalaa, shaqadii markaan ka yimaado waxaan ku nastaa intan.
Ku nasanaya.
Mid yidhaahda anu waxaan cunaa asxaabtayda, inaan asxaabtayda kula fadhiyo oo asxaabtayda waqti kula qaato ayaanu cunaa. Dadka afkaarahoodii aad bay u kala duwanaayeen, laakiin in generally dadku waxay halis u yihiin Waqtigan la joogo inay dadkeena iminka ugu badan ay reydka jaadka dartii ay u sababaan inay xanuunada dhimirka u qaadaan, xanuunada dhimirka ay u sahlayso inuu hore u qaado xanuunka maskaxda ah ee waalida aynu naqaano schizophreniada, inuu qofkii u sahlo inuu hore ugu qaado because of dheecaankan qaadka ku jira cathinone-kii wuxuu saameyn ku yeelanayaa hormoonadan dheecaanadan dejiyaasha iyo kiciyaasha iyo dejiyaasha iyo kiciyaasha maskaxdeenu inay imbalance ka dhigaan. Markaa qofkii inuu kor ugu kiciyo uu la yimaado waxaan hore looga baran xanuunada dhimirka uu schizophrenia oo kale u develop gareeyo ama xanuunka waalida u naqaano, ama inuu qofkii waxaa jira xanuuno fara badan oo u sahlaysa xanuunada dhimirka. Markaa depressionkii oo kale ay soo galayo, inuu qofkii markaa uu soo noqdo qof personality disorder oo kale ama antisocial oo kale, inuu qofkii fikro uu ka baxo bulshadii oo kale, waxyaala fara badan oo aan hore looga arag inuu la yimaado. Marka bulshadu halkaasay maraysaa horta.
Marka 72, 72% qof waxaad leedahay way bukaan absolute.
Researchkeeda marka 72%-ku waxay marayaan xaalad u baahan rehabilitation aynu ku daweyno. Rehabilitationku waa xaaladda ka horeysa inaynu qofkii uu u soo dhaco xanuunkii, ina markaa xaaladii looga waramo dhibaatooyinkan uu maskaxda ku haya qaadkii, kaasoo lagu ilaalin karo qofkii ina loo sameeyo health education dhibaatadii maskaxda ku hayay qaadkii.
in dib loo soo celiyo. Talooyinka waan geli doonaa.
Waana tan aynu wadno.
Waxaa daraasad kale jirto sida u saxtay aanu garanayno, qoladan King College ee naga caawiya jaamacadaha iyo isbitaalada waxay yidhaaheen report bay mar dhexdaas soo saaray maji 2 sano meelahaas laga joogaa, ay leeyihiin dadka Somaliland shantii qof baa labaa waalan. Nasiib darro ma haystaan dhakhaatiir daweysa iyo nurse daweeye iyo meel lagu daweeye toona ma haystaan. Reportkaas aniga waa ila batay marka le shantii qofba. Shantii qofba waxay ujeedaan dadka oo dhan bay ujeedaan, ma dadka qaadka cunay ujeedaan, ma raggay ujeedaan? Ma akhrid adigu reportka?
Ha, waxaa jirta marka aan ka hadlayno horta King College waa jaamacadaha adduunka ugu qaalisan.
Waan gartay.
Waa jaamacad dad aqoon macruuf ay ka yimaadeen ka soo baxeen. Marka researchkooda horta waa based on reliable factskana wuu dhowey xaqiiqada. Marka waxaan ku base garaynaynaa waalidu maaha tan aynu u naqaano inuu qofkii maryaha dhigto u socdo. Waxaa jirta waali fara badan oo uu qof kastaaba mid uu leeyahay gaara. Qayb baa jirta personality disorder oo qofkii shakhsiyan ku kooban. Qayb baa jirta qofkii uu leeyahay eating disorder.
Bulshada iyo
Qayb baa jirta sleep disorder. Qayb baa jirta marka in generally marka ay ka hadlayaan imika kale Kings College specified umuu hayn walxahan mukhaadaraadka ama specified umuu hayn xanuunkan waalida marya dhigashada. Wuxuu u ahaa xanuunada bulshada la soo darsa. Marka dalkeenu maadaama uu ahaa dal ay dhibaatooyin dagaal ay soo mareen, waxaa jira saameyn uu nagaga tegey nagaga tegey oo loo yaqaano post traumatic psychotic disorder.
dagaalka inaga
Waxaa laga yaabaa inay dadkaasoo kale ay nagu badan yihiin dadkii traumadii uu soo gaadhsiiyey dagaaladii xasuuqii soo gaadhsiiyeen.
Dhibaatooyinku soo gaadhay.
Marka iyadoo dhinaca iyo qaxi iyo dhibaatooyinka carqaladeed qofkii shakhsiyan iska haysta laga soo wareegayo ay si general u sheegeen.
Dadkoo dhan bay sheegayaan.
Marka dadkoo dhan bay sheegayaan oo iskugu jira dhammaan xaaladahan caafimaad. Marka iminka xanuunkan dhimirku waa waxyaalaha in public health ah, waxyaalaha alaamkoodu aada u kacsantay ama saacadoodu ay kor u sareyso iminka bulshada meel kastaba adduunka oo dhan, waa waxyaalaha ay aada u kacsan tahay xiisadu. Marka waxay u baahan tahay ka hortag iyo istaraatiijiyad policy dowladnimo iyo shaqsinimo iyo ina laga iyo hay'adeedba in laga hortago oo bulshadiina laga wacyigeliyo, bulshadiina ay ku taageeraan.
Istaraatiijiyad loo dego. Waayahay, ma waqtiga ay sameynayeen waxaa laga yaabaa dee inagu imka dagaalkii waxaan ku joognaa kii ugu dambeeyey 97-kiiba ka soo qaad, 20 sannadood baa imika laga joogaa. 20 sannadood waddankeena isbeddel badan baa ka dhacday oo dagaalo badan kamay dhicin. Dad muslimna waynu nahay runtii, oo dee qofku inagu waxaynu aaminsannahay qadar baynu aaminsannahay, waxay igu dhacay qadar Ilaahay bay qadaray, waynu ka duwannahay gaalada, maxaa waxaan igu dhaceen? Marka haddii 20 sannadood kadib bulshadeeni caynkaa la leeyahay, Adiga maxay kula tahay? Anigu waxay la tahay inay tahay un arrintan mukhadaraadku un inay saameynta weyn ay arkeen ay tahay. Adiga maxay kula tahay?
Horta waa run. Qaybta saameynta ugu weyn horta waxa weeyaan waa mukhaadaraadka. Ta soo labeynaysa imika dad imika 1997 wixii ka dambeeyey dalku nabadgelyo iyo horumar ballaadhan baa ka socday. Laakiin waxaa jirta waxyaalo badan baan isugu jirnaa, shaqo la'aan baahsan baa dalkii ka jirta. Dhalinyartii intaa soo kacaysayna waxay aad ula challenge garaynaya, dhibaatada ugu badan ka haysataa waa shaqo la'aantii. Shaqo la'aantiina waa mid ka mid a waxyaalaha sababi kara depression disorderki, inuu qofkii isweydiiyo: saaka waa soo kacday, caawana waa seexatay, maxaa kordhay, maxaa ku soo galay, inuu qofkii isweydiiyo. Waxyaalaha ugu badan ee dalka imika u baahanayna qiimeynta gaarka lagu sameeyo waa taa. Dalku waxaa u baahan yahay ina qofkii ardayga ahaa ka soo bilow, qofkii ardayga ahaa, qofkii faamilka ahaa, qofkii reerka ahaa, wuxuu u baahan yahay psychotherapy buu u baahan yahay. Qof no moralitygiisu si constant uma ahaado, uma caafimaad qabo. Wuxuu u baahan yahay la talintii qofkii lala talinayay noloshiisa iyo shakhsiyan buu u baahan yahay. Marka dalka wax badan baa jira oo ragaadiyey, ay ka horeyso balwadaas, ay ku xigto shaqo la'aantaas. Marka ta saddexaad waxaa keeni karta dhibaatooyinkii uu dagaalku inaga tagay. Marka riidka saasaa u badan kara dadkii hore kaloo la wareysto.
Oo dadkii hore oo Waayahay doctore, maxaad dadka u sheegi kartaa researchkaagii aad gashay, waxa ugu muhiimsan ee khatarsanaad maanta ee qofka qaadka cunayaan u sheegi karaa muxuu yahay? Ee aad ku aragtay researchkaagii.
Dhammaan horta Dhammaan messagekan u gudbinaya bulshooyinka ku xiran Bulsha TV iyo meel kastaba iga daalacanaysa, waxa weeye message ku salaysan researchka aan sameynay. Waa message ku salaysan dhakhaatiirtu waxyaalaha ay u soo joogaan ee hosbitaalada ku arkaan, hosbitaalada dhimarka hadday tahay iyo hosbitaalada kale ee xanuunada sida lagu kala qaaday aan kuu sheegay, meelahan la isku xareynayo kale.
Haa, waan wareysanay kuwii TB oo kale waan wareysanay.
TB oo kale dhakhaatiirta waad aragteen.
Haa.
Dhibta uu saameynta ku yeelanaya waxa weeyaan, ayaamaha hore haddaanu jaadkan cunistiisu saameyn kugu yeelan, mustaqbalka waxay cad inuu saameyn maskaxda ku keenayo.
Ugu sameynaya.
Saameynta maskaxdii wuxuu ku keenayaa laba arrimood: inuu qofkii mustaqbalkii iyo noloshii uu ka reebo oo qofkii, ma garanaysaa, aanu u ragaadiyo bahalkaas uu dib u dhaco, iyo inuu bahalkii uu naftiisii intuu ka adkaado uu ka hor socon karo.
Waan gartay. Oo dib u dhaco.
Maanta waxaa jirta dhakhaatiir u soo takhasustay oo dhimirkii ku shaqaysa. Iminka waxaa jirta waxyaalo rehabilitation, inuu dhakhtarkii ninkii arkay inuu calaamadihii leeyahay, calaamadihii isku arkay inaanu balwadii joojin karin, ha u tago dhakhtarka qaabilsan xanuunada dhimirka.
Ah.
Isagu maaha maryihii muu dhigan, laakiin wuxuu u baahan yahay talo iyo rehabilitation, nasashuu u baahan yahay. Marka qof kastoo i daawanaya oo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan, waxaan ku wacyigelin lahaa dhibaatada jaadku, saameynta hore iyo saameynta dambe. Saameynta dambe caqabadeeday leedahay, khatarteedaanay keenaysa, hadday wadnihii tahay, hadday tahay sambabadii, hadday maskaxdii tahay, dhammaan waa saameynta keliya, ilkihii hadday tahay, waa saameynta meel kasta saameynaysa.
Waqtiga dheer ugu sameynayso. Waayahay.
Marka in general
Aad baan uga hadalay meelaha qaarkood, horaan uga hadalay. Iminka waxaad ilaa afar isbitaal baad fadhiisataa. Maxaa muhiim, maxaad ku aragtay dadka yimaadaa? Maxay ka cabanayaan? Maqaadka iyo muqadaraadka mise wax kalaa jira?
Iminka waxyaalahan u soo taaganay ama indhahaygaa ku arka subax kasta waa saameyn iyo dhibaato uu qaad ku keena.
Boqolkiiba imisa?
Boqolkiiba waxay u baahan tahay arrinta noocaas oo kale in research factiyo dambe loo sameeyo hospital based markaynu wax sheegayno.
Ka soo qaad isbitaalada mid ka mida ayaad eegtay, dadkiisi wada aragtay. Maxaad ku aragtay? Ila tirada waad garanaysaa.
Iminka hosbitaalada gobolladoo kale aan baxo iyo hosbitaalkan joognaba ee wadanka caasimadda Hargeysaba, waxa u xareysan beeshino fara badan oo u xareysan isticmaalka mukhaadaraadka, hadday tahay jaadkii iyo hadday tahay raacintii sigaarkii iyo walxa kale. Welibana waxaan aad u wacyigelin lahaa in research noocan oo kale inta la sameeyo. Waxaa jira mukhaadaraad jaadka dhaafsiisan oo under the cover oo ina soo galay oo u baahan in iyaga laftirkooda research lagu sameeyo.
Oo imika ina soo galay.
Dhakhaatiirtiina way u sahli lahayd in la sameeyo, inay hore u gaadhaan qofkan xanuunkiisa inay ogaadaan. Marka aad bay u fara badan tahay tirada iminka u dhiban.
Imisaad ku qiyaasaysaa? Boqolkiiba imisaad ku qiyaasi karaa? Haddii 50 jiifaan isbitaalkii dadka maalida.
Boqolkiiba waxaan boqolkiiba 70% waan ku qiyaasi karaa.
30-ka kale inay isugu jiraan xanuuno depression, xanuunadii kale la soo dersi kara qofka inay iskugu jiraan, post-traumatic oo kale ay iskugu jiraan, laakiin 70% wax ka badan, iyadoo u baahan research kale hospital based ah, 70% aniga dadka i yimaada waxaan ku arkaa waa dhibaatooyin mukhaadaraad ku leeyahay.
Ah. Ah. Ah.
Patientkii markuu iga baxo dawadiisii u dhammaystirana dib buu igu soo noqda bil ka bacdi ama 3 toddobaad ka bacdi.
Ah. Hay. Isagoo leh.
Sababtuna waxa weeyaan isagoo waalidii dib ugu soo noqotay, sababta dib ugu soo celisayna jaadkii uu dib u bilaabay.
Markuu ladnaaday ee uu baxay ayuu muddo yar kadib bas la soo celinaya.
Markuu ladnaaday ee u baxay Ayaa muddo yar ka bacdi. Marka waxaan u wacyigelinayaa bulshada, aan u sheegaya ehel kasta ama faamil kasta oo dhibaatadaasi dhibanaha ay xanuunka dhimirka dul saaran tahay ina laga ilaaliyo qofkaasi intuu dawada qaadanayo iyo intuu soo baxaba, ina noloshiisa laga ilaaliyo. Qofkii maqlaya ka faa'iidaysanaya barnaamijka noocanna inuu ka hortago mukhaadaraadka isticmaalistooda, waayo dawadaasi xitaa faa'iidana uma yeelanayso, xanuunkiina dib u soo noqonaya. Marka dalkeena waxa ugu badan oon ku odhan karaa 90% aan odhan karaa waalida soo noqotaa fara badan ay sababtay jaadku.
Waa tala bixintii. Jaadkun baa soo celinaya.
Jaadkun baa dib u soo celinaya.
Ah.
Marka waxaan
Tala bixinta marka dowladda iyo mujtamaca iyo faamiliyada iyo qofka maxaad odhan lahayd? Aniga faamiliga kale waxaa jira in caynkaas oo kale markaan xareyno muddo joogo iska ladnaanaya, caadi buu soo noqonaya, wuu naaxaya, sidaad sheegaysa haddana wuu ku noqonaya. Dee dhib baanu ku jahaysaano, dhib baanu haysanaa inaanu marnaba xareyno marna dee qofkiina afkiisa ilaalin karin.
Waa run, waa run. Faamilkii faamilkii waxaa laga yaabaa inay garan lahayn sababtan dib u soo celisay, laakiin sababtan dib u soo celisay waa jaadkii uu cunay.
Dee waan garanay inuu jaadka cunaya, haa.
Ha ha. Marka tala ahaan aad baad ugu mahadsantahay. Tala ahaan mid dowladdan faraya. Dowladda waxaan leeyahay dalku waxaa u baahan yahay hosbitaallo dhimir oo tiro badan oo weliba koonaha magaalada u baxsan, dibadda uga baxsan, kuwaasoon ku daweynayno waalida maryaha dhigatuun maahee waaliyaha faraha badan ee hadday tahay taladii qofkii psychologically loola talin lahaa, hadday tahay qaybtii dhallaankii carruurta, dadkeena caruurtan yarara ku soo dhalanaysa, hadday tahay dadkan mukhaadaraadka isticmaalaa waara rehabilitation in loo sameeyo ay ku ilaawaan wixii laga soo kaxeeyo uu ku xanuustay.
Dibadda uga baxsan. Waa kow.
Inaa waxyaalahan labaad in dowladda u raacin lahaa waxa weeyaan inay fangareeyaan researchyo lagu sameynayo mukhaadaraadka sidii looga hortagi lahaa iyo in la soo ururiyo bal imisaa qof saameyn mukhaadaraadka u jiifa u jiifa.
Ku sameeya. Waa laba.
Waa talabaad. Midna mujtamacaan u jeedin lahaa. Mujtamaca waxaan leeyahay daawada, xanuunka dhimirka sidiisaba waa xanuun la daweyn karo. Qofkii quus ha ku ridin, naftaadina quus ha ku ridin. Xanuunka dhimirku waa xanuun laga dawoobi karo, qofka mustaqbalkiisii loo soo celin karo. Marka waxaan ku dardaaraya qof kastoo dhegeysanaya idina daawanaya ina qofka xanuunsanaya dhimirka qaba saameyntu waxay ku haysaa caruurtii oo ka yaacaysa, dumarkii oo ka yaacaya, qofkii oo dhibaateynin.
Inaan dadka laga quusan.
Qofka dhimirka ha loola dhaqmo sidii qof caafimaad qaba, inagoo maskaxdiisa ilaalina iyo maskaxdiisa inay dib u soo noqoto inagoo ilaalina. Qofka dhimirka yaan la faquuqin, yaan la takoorin, ha loola dhaqmo sidii qof caafimaadkiisa.
Hadduu dadku wax yeelayana?
Hadduu dadka wax yeelayo, simbali waxa dadka qofka ugu jeceliyay ayaa intuu soo qabto hosbitaalka keenaya, laakiin dadkeeni dadkeeni kiyoo dhiban ayaa la shiidaya.
Waa in isbitaal geeyaa. Way carruurtii shiidaysa.
Ha, markaa daawade, adigoo xanuun qofkii dhimirku qabay culays ku saarna, culays ha sii saarin, silsilad ha ku xidhin. Haddii aad aragto haddii faamilkii oo kale, iyaga waxaan ku dhiirigelinayaa haddii uu jiro qof dhimir qaba oo maanta xaafadda culays ku haya
Faamiligii baa yimi. Oo masalan qaadkoo kale, dee wax kaleba maayo qaadka.
ee qaadkii oo kale ku kaliftay family qaad qaadkaas.
Haa, maxay ku samayn karaan? Qofkii qaadku cunayaa wuu waalanaya, ayaamaad haynaysaa samir qabiya, haddana wuu cunaya, maxaad ku samayn?
Marka waxaan keliya sameynaa
Ah.
waxyaalaha la daweeyaa ma aha qofkii dawadii oo loo qoro in lagu daweeyo, laakiin waxaa jirta dhakhaatiir khibrad u leh oo anigana iga soo horreysay, qaarna iga dambeeyaan, inay dhakhaatiirta intay la xidhiidhaan iyagu talooyin bay bixinayaan dhakhaatiirtaasi, qofkiina ay direct ula kulmayaan. Marka waxaan odhan lahaa dadkaasi dhakhaatiirtii khibradda u lahayd intay la kulmaan qofkii, marka dawadii loo dhammaystiro ha la hadlaan. Oral therapy ama psychotherapy waxa la yidhaha ayaa lagu daweeyaa.
Ah.
Marka muddo hala socdo, follow upkiisu hala socdo.
Oo dhakhtarka muddaha la socod leedahay.
Faamilkana waxaan leeyahay ha ka daalina, qofkiina ha loo sameeyo mustaqbal uu ku ilaawi karo.
Marxaladdii jaadka iyo noloshii uu ku jiray, taasoo u bedelaysa ama uu ku ilaawaya wax badan.
Waayo, dadka jaadka cuna maxaad kula talin lahayd inaad daawanaya?
Dadka jaadka cuna waxaan kula talin lahaa caawa laba qodob. Qofka waxaa la yidhaha maalin maalin aad garan weydiyo, maalin aad gaari weydo.
Aygu noloshu ah.
Noloshu waa intaasun. Qofka jaadka cuna waxaan leeyahay, daawada, haddii aad jaadka waqti badan soo cuntay, saameyn wuxuu ku hayay maskaxdaada, dareen celiyayaashaada iyo noloshaadii si aad ula jaan qaadi lahayd, laakiin waa waxaad ka dawoobi karto. Waxaan leeyahay maanta, berigii hore dawadiisu may jirin, laakiin maanta dawadiisu way jirtaa qofkii aan iska dayin. Waxaan leeyahay maanta dhakhaatiirtii dawadiisii u haysay way jirtaa ee la tasho, la soo xidhiidh, naftaada intaanu soo ridin. Talabaadaan u gudbinaya waxa weeyaan, haddii ayba jirto inaad weyday wax kuu bedela qaadkii, wax kuu bedela haddii aadba weyday, waxaa jirta alternative kale oo noloshaada aad ku maareyn karto.
Waxyaabo kale.
Aad ku maareyn karto. Ay tahay inaad dee aad la kulanto qof aad se odhan karto wuxuu kuu daweyn karaa maskaxiyan ama psychologically, inaad la kulanto qofkaasina uu kaa caawinaya. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, daawade, ninka qaadka maanta u heelan inuu joojiyo diyaar baa looyahay, waana laga caawin karaa dhakhaatiir ahaan.
Waayahay, muddo waa jirtaa la isticmaalo qofka doonaya inuu iska daayo, mise qofku markuu xanuunsano unbuu dawo la siinaya, dawooyinka caadiga la siinaya?
Muddada iminka oo kale dawada waxaa jirtaa.
Imika waxaan aragnay, waxaan kulanaa dad badan oo qaadkii cunay oo aan naftii raalli ku ahayn oo kuli iska dayn kari maayo, wuu la qabsaday. Dadkaasoo kale muddo waa jirta la siin karo oo ay soo doonan karaan?
Horta waxaa jirta markuu calaamadihii la yimaado, calaamadihii WHO dejisay, criteriyooyinka kuu sheegaya hadduu buuxiyo, dawadiisii wuu hayaa, waanu haynaa, waddankeenana way taalaa.
Dawaafka laga liqay.
Dawadii la liqaayay. Markaa horta marka hore intuu yimaado hosbitalkii ha laga qiimeeyo inuu yahay dhibana qaad uu qaadkii dili. Hadduu yahay dhibana qaadoo shuruudihii 13-kii shuruudo uu buuxiyo, waa laga daweyn karaa.
Ama qaar ka mid ah hadduu ku
Hadduu buuxiyo qaar ka mid ah, marba hadba dhakhtarkii siduu u arko uu ku xaqiiqsado, uu ku diagnose gareeyo ayaa loo daweynaya. Marka waa dawo dalkeenii taala, dowladdeena hosbitalkeena weyna laga helo, hosbitalka dhimirka ee wadanka, hadduu yahay degmooyin iyo hadduu yahay gobol. Wasaaraddii hore iminka ay tadawur fiican bay ka sameysaa, horena way marisay. Marka waxaan mar kasta la soo xidhiidha isbitaaladii, hadday private yihiin iyo hadday dowli yihiin, dhakhaatiirta intii waa ku available, la soo xidhiidha.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, doctor.
Aad baa mahadsanta.
Waxaan kaloo mahadnaqaynaa Mr. Sakariya oo halkaa inoo fadhiya. Insha Allah Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga daweeyo dadka dhibirka uu hayo iyo kuwa qaadka lagu cunayaba. Ilaahay subxaana watacaala waynu baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.